قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم العافية والتوفيق. إله سبحانه وتعالى khayr adduunya mid aakhiro intaba Allahna waafajiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo subxaanahu wa tacaala, iyo dembiga culimmadeenni iyo shuyuukhdeenni iyo muslimiinta dhammaantood. Waxaan ku jirnay tafsiirkii Qur'aanka kariimka ah. Waxaynu ka bilaabaynaa in shaa Allahu tacaala aayadda 9aad min suurati Alxaaqa ilaa aayadda 35aad ama 35 ayaan ku simaynaa biidni illaahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadlayay maalinta qiyaamada. Suuraddu saddex qaybood bay ayaa u qaybsamaysaa. Qaybi waxay ka hadlaysaa qiyaamada iyo maaragtay cidda iyo cidda qiyaamada beenisay, iyo maalinta qiyaamada laftigeedu noocay u dhici doonto, iyo qaybta saddexaad ee ugu dambaysa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayaadkan uu akhrinayo iyo waxyi inuu yahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka marka Ilaahay uu ka hadlay suuradda maalinta qiyaamada, ayaa waxaa intaan qiyaamada laftigeeda ee noocay u dhacayso laga hadlinin ayaa waxaa lasoo dhexgeliyay ujeeddadii laga lahaa qiyaamada sheegitaankeeda, oo ah wixii ku dhacay ummadihii beeniyey. Ummadaha beeniyey waxayna loo sheegay saddex ummadood, laba ummadood oo kamid a ama laba qowmiyadood oo bini aadamka soo martay ee qiyaamada beeniyeen, waa reer Thamuud iyo reer Caad, iyo meeshay ku dambeeyeen. Haddana maanta wuxuu ka bilaabanayaa guruubkii kale iyo mujtamacaadkii iyo bulshooyinkii maalinta qiyaamada beeniyey, rusushiina ku gacan sayray iyo wixii ku dhacay. Qaybihii kasoo harabaa si kooban baa lasoo sheegayaa. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wajaaa fircawnu waman qablah. Wajaaa waa yimid, fircawnu odagii Fircawn ahay, iyo waman qablahu Fircawn ummadihii ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu magaaladii dabagadoontay waxa way timid, bilkhaati'ati godob iyo gef iyo dembi iyo gaalnimo ayay la yimaadeen. Wa jaaa fircawnu wa jaaa man qablahu wa jaa'at almu'tafikaatu bilkhaati'a, saddexdanba waa la isku cadf. Fircawn waxuu la yimid, sidoo kale ummadihii ka horreeyey ayaa la yimaadeen, iyo magaalooyinkii la dabagediyey ee dabagedismeen markii la dabagediyey, intuba waxay la yimaadeen bilkhaati'ati, bilkhaslati alkhaati'a, godob iyo dembi iyo gaalnimo ayay la yimaadeen. Maxay tahay waxay la yimaadeen? Facasaw way caasiyeen, rasuula rabbihim rabbigoodii alla usoo rasusha alla ogooda u soo diray, rasuula rabbihim rabbigooda rususha uu soo diray ayay ku gacan sayreen. Fa akhadahum ay fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtay subxaanahu wa tacaala, akhdatan qabasho, raabiyatan ay zaa'idatan oo dheeraad ah ayaa Ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala. Wa jaaa fircawnu, Fircawn waa ninkan madaxda ahaa ee Qur'aanku uu tusaale ka dhigay cid kasta oo madax ah ee xadgudubtay, ee gaalnimo la timid, ee sheegtay inuu maaragtay bini aadamka au dulmiyo ama uu yahay ilaahba sheegtay. Ummaddaasi Fircawn waa shakhsi taariikhda maray ama faraacinadu, laakiin waa mithaal tusaala loogu talagalay inuu u noqdo cid kasta Oo daaqi ah oo maaragtay madax ah ee xadgudubtay ee addoonsaday makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shacabkiisa addoonsaday. Walidaalika waxaa lagu magacaabaa Abujahal fircawnu hadihi lumma, ummadatan fircawnkeeda ayaa la yidhahdaa. Fircawn waa saban kasta waa jirayaa, ummado kasta waa la nool yahay. Fircawnkaasi oon tusaale on buu ahaa ee cid walba ciddii falkiisii kale iyo dhaqankiisoo kale leh asna waa fircawn weeyaan. Marka Qur-aanku Fircawn laftigiisa ayuu sheegay, waman qablahu iyo waman qibalahu, waa laba qiro weeyaan oo labadaba sabciyaadka ah. Waxaa la akhriyaa waman qablahu, waxay noqonaysaa markaa ciddii ka horeysa Fircawn isna waa la yimid. Haddaan idhaahno waman qibalahu, qiradaasna tafsiirka kale ay leedahay aad bay u wanaagsan tahay. Waman qibalahu iyo ciidankiisi weeyaan, mujtamacii raacay asaga Fircawn. Fircawn ummadaa ka horreeyey, reer Caad iyo reer Thamuud waa la soo sheegay, ummado kale ayaan la sheeginin oo fara badan. Marka dadkii ka horreeyey saas baa loo yidhi. Haddii la yidhaha Fircawn waman qibalahu la yidhaahdona, waxa weeyaan waa dadkii la noolaay. Qur-aanku in fara badan buu sheegay Qaaruun iyo Haamaan iyo raggii maaragtay iyo bulshadii asaga raacday Fircawn, caqiidadiisoo kale ahayeen. Intuba waxay la yimaadeen. Iyo walmu'tafikaatuna waa lagu cadf. Almu'tafikaat waxa weeyaan qaryooyinkii quraa qowmi Luut, Nabiyullaahi Luut ummaddii loo diray ayaa mu'tafikaadka la yidhaahdo, liannahu waxaa waa la dabagediyey, inta la qaaday oo cirka la geeyey ayaa maaragtay la soo gediyey maaragtay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, sidii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, meesheedii saraysay dhulka dushiisii sare ayaa la hoos mariyey, waa la dabagediyey bilkhaati'a, saas baa looga yidhi ee la maarata. Walmutafikaat baa la qaryooyinkaasaa loo yaqaanaa. Maxay la yimaadeen intaasi? Bilkhaati'ati bay la yimaadeen. Khaati'ada waxa weeyaan waa gaalnimada iyo kufriga iyo dembiga aad u qaraar weeyaan loo jeedaa. Bilficlati alkhaati'a, fal gef ah oo meel ka dhac ah oo godob xun ah, gaalnimo iyo kufri iyo waxay la yimaadeen dembiyaal maarata aad u liita. Ogaaw, wajaaa Fircawn, Fircawn baa yimid, bilkhaati'ati buu la yimid weeyaan, gaalnimo ayuu la yimid. Waman qablahu, wajaaa man qablahu, dadkii ka horreeyena way yimaadeenoo bilkhaati'ati, gaalnimo iyo dembi weyn bay la yimaadeen. Wlmu'tafikaat, wajaa'at almu'tafikaat, wajaaa almu'tafikaat, magaalooyinkii dabagadoosmay ee maaragtay la dabagediyena waxay la yimaadeen bilkhaati'ati, dembi aad u qaraar bay la yimaadeen, dembi xun, gaalnimadii. Gaalnimadan anshaxumo ayaa uga sii jirtay. Sida la og yahay, reer qowmu Luut waxay la yimaadeen anshaxnimo xumo aan taariikhda looga horeyn. Ayaga ayaa bilaabeen. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, soo Nabi Luut ku yidhi. Waxaad la timaadeen anshax xumo iyo shuduudnimo iyo rag rag inay wax ka dayaan, taas oo taariikhda wax idinkaga horreeyay aysan jirinin. Waxa weeyaan waxay necbaayeen wanaagga iyo akhlaaqda. Nabigu marka ugu yeeray arrinkaasi, akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun bay yidhahdeen. Nabi Luut iyo cidda raacday ha la qaxiyo, maxaa yeelay dad maarata isnadiifinaya weeyaan. Radiilada aan ku jirno, qurunka aan ku jirno ayay iskala weyn yihiin, marka ha la qaxiyaa la yidhi. Markay khaati'ada ay la yimaadeen Fircawn iyo qoladiisii, waxaan dhihi lahay Luut iyo ummaddii raacday falkaa xun, Ilaah wuxuu ku cadaabay cadaab u dhigma falkii xumaa ay sameeyeen. Mu'tafikaat baa laga dhigay, ayagana waa la rogay, waa la dabagediyey. Maxay dabagediyeen? Ay rogeen akhlaaqdii wanaagsaneed, waxa weeyaan maskaxdoodii iyo dareenkoodii baa isdabagediyey. Dhawqii meeshii laga doonayay rag waxaa loo abuuray dumar, dumarkan rag baa loogu talagalay, laakiin ragga hadday isku kaaftoomaan dumarkuna isku kaaftoomaan, waxay noqotay waxyaalo anshaxnimo xun Oo fitrada Ilaahay ku abuuray insaanka iyo dareenka insaanka ku ah maaragtay isdabamarin dabagedisa maaragtay. Sidaa darteeda ayaa ayagii ciqaabkaas baa lagu ciqaabay, ayagiina waa la rogay dhammaantood. Ilaah waa rogay subxaana wa tacaala. Almutafikaat saas baa loogu yeeri maarata, almutafikaat. Marka waa qaryooyinkii dabagediismay, markii la dabagediyey bay dabagedoosmeen, way rogmeen. Markii la rogay ayaa ay rogmadeen. Wa jaaa Fircawnu, Fircawn waa la yimid, bilkhaadi'ati buu la yimid, dembi weyn buu galay. Waman qablahu, ciddii ka horaysana waxay la timid, bilkhaadi'ati, dembi weyn bay gashay. Waalmu'tafikaat, magaalooyinkii rogmaday markii la rogayna bilkhaati'ati bay la yimaadeen. Khaati'a marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa jariimada aada u weyn weeyaan, dembiga aada u xun. Luqada Carabiga khada iyo mukhdi iyo waxaa jira khaati, kala duwan yihiin. Mukhdi qofka marka la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa qof dembi ka dhacay laakiin gef ahaan uga dhacay, waa mukhdi. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, qofka waxaa leeyahy waa mukhdi. Mukhdiga waa loo dhaafaa. Ama alkhaati, khaatigu waa qofkii jariimo weyn galay, ulakacna u galay maarta. Walidaalika bilkhaati'ati saas baa loo yidhi. Nabiyullaahi Yuusuf wiilashii walaalkood ahaayeen, walaalaha la ahaayeen Yuusuf, markay sheegayeen dembigay galeen, yaa abaana istakfir lana dunuubana inaa kunaa khaati'iin ba yidhahda. Inaa kunaa mukhti'iin maysan oran, inaa mukhti'iin. Qofka mukhti ahay Ilahay waa u dhaafaa subxaana wa tacaala, laakiin khaatia waa qofka jariimada xun iyo dembiga xun galay weeyaan, ulakacna u galay ayaa la yidhaahdaa khaati ayaa la yidhahdaa. Marka meeshaani waxaa loo jeedaa gaalnimadii ay galeen iyo dunuubtii la socotay. Fircawn gaal buu ahaa, gaalnimadiisii waxaa u dheereed waxau sameeyey waxa weya dadka Ilahay buu addoonsaday subxaana wa tacaala, makhluuqaadka Ilahay buu addoonsaday, weliba asagoo og maaragtay arrintaasi inuu been sheegayo oo ku gacan sayray tawxiidka. Ilahay jala wacalaa suu yidhi: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Waa uu ka baxsanaa arrinta, wuu ogaa, markaasuu maaragtay dembigaa xun buu galay, addoommada Ilaahay ayuu ku xadgudbay, dadkiibuu addoonsaday, ilaahnimuu sheegtay. Fitrada insaanka iyo dareenka insaanka waxaysan keenayn buu sameeyey oo uu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, anuu ilaah baan baha buu yidhi maarta, ilaah kalena ma jiroba. Saas baa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ciqaab xun buu ciqaab. Kooxdaani qowmulqura, qowm Luud, reer Luud, qoladiisii Nabiyullah Luud loo dirayna sidoo kale ay ahaayeen. Taasna waa digitaan loo digayo cid walba waddadaas qaadaysa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sii caddeeyey dembiga ay galeen, khaati'ada waxa ay tahay, godobta ay galeen iyo gefka aada u weyn ay galeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: facasaw, way caasiyeen. Casaa ficilku ayuu ahaa, yacsu yacsi, casaa yacsi. Marka facasaw waxay caasiyeen. Casaa maadaama reeb alif reeban ay u dambaysay, waa la tuuray, wawduna waa reebanta, isma raaci karaan. Marka wawdii marka waa la tuuray, aliftii fatxada la reebay kordhigaas si loo tuso alif meeshan ka maqanta. Facasaw, way ku gacan sayreen, way caasiyeen, way ka amar diideen rasuula rabbihim, rabbigood rususha soo diray. Hadda rasuul macnaheedu mufrad ma ah, waa maaragtay waa jamac oo kale, leanna qaacida waxay tahay almufrad almudaafu yacum, mufradka la idaafeeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Maxaa yeelay Fircawn laba rasuul bay ayuu ku gacan sayray, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruuna calayhi salaam. Waman qablahuna nabiyaal badan bay ku gacan sayreen. Reer almu'tafikaatuna Nabiyullaahi Luut. Idan waa rusul weeyaan. Facasaw, way caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigood rusushiisii ayay caasiyeen. Cid alla ciddii hal rasuul caasisa ama ku gacan sayrta ama ka amar diidana, rususha Ilaahay dhammaantood waa diideen. Kadabat qowmu Luutin almursaliin, sida Ilahay Qur-aanka ku yidhi subxaana wa tacaala.
Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin wahaluma jara. Qur'anka waa aragtay marka nabiyaashii dhammaanteed bay beeniyeen. Facasaw rasuula rabbihim, rabbigood rusushiisii ayay caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Markay nabigii rusushii caasiyeen, fa akhadahum, Ilaahay waa qabtay subxaanahu wa tacaala. Fa akhada, Ilaah waa qabtay, akhada Allah, Alla waa qabtay, hum ayagii ummadahaasi kala duwan Ilaah wuxuu qabtay akhdatan, qabasho, raabiyatan ee dheeraad oo ziyaada ah. Intii qabasho wax la qaban jiray qabasho caadi aan ahayn ayaa loo jeedaa. Raabiya bimacnaa zaa'ida, maxaa yeelay ayagu waxay ka baxeen xadkii macquulka ahay ee insaanka xataa caqligiisa uu keenayay ayay ka baxeen. Ilaah markuu halaagayo qabanayana wuxuu qabtay qabasho ka baxsan xuduudda caadiga ah. Fircawn asagoo jariimadii ku jira ee eryanaya Nabiyullaahi Muusa iyo muslimiintii ayaa Ilaahay qabtay subxaana wa tacaala. Qabasho xun baa la qabtay. Markaasuu afka kala taagay, maa calimtu, ilaa uu yidhi maaratay, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin, alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Haddaan maaratay toobad keenayaaba markii naftu haysa. Nabiyullaahi nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu sheegay Jibriil inta u yimid inuu ku yidhi, haddaad arki lahayd anigoo Fircawn maarata dhoobo afka uga guraya, xataa laa tudrikuhu raxmatullah, naxariista Ilaahay saysan maaratay u gaarin, waa la yaabi lahayd saan ku sameeyey buu maarata ad arki lahayd. Dhooban afka uga buuxshay buu yiri, baddii maaratay ilahay lagu qarqiyey, ciyaadan billah. Fa akhadahum akhdatan raabiya, qabasho xun buu Ilaahay qabtay subxaanahu wa tacaala. Biyuhu ku afaanayay ou lahay, alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, biyahan anaa iska leh Masar oo maarata hortay soconaya. Ayagii baa Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwii laftigooda Nabi Muuse ugu badbaadiyey asagoo carruur yara maarta ayaa Ilahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Fa akhadahum, Ilaah waa qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan waxaa loo jeedaa qawiyatan ee xoog badan oo aan marna caadi yahayn. Raba shayu raba, raba bimacnaa zaad, waa kordhay baa la luqada Carabiga. Sida la yidhahdo ribadaba, riba, ereyga riba la yidhahdo meesha laga keeno weeyaan. Ribadu liannaha waa dulsaar weeyaan, ziyaado weeyaan, wax dheeraada weeyaan. Makaan raba almakaan bimacnaa irtafac, meel sarraysa ayaa la yidhahdaa. Waqafa calaa raabiyatin, waxa weeyaan wuxuu isdul taagay taag oo kale qofkaasaa la yidhaha. Marka raabiya waxaa leeyahay akhdatan raabiya waxay u dhigantaa xadgudubkoodii ayay u dhigantaa, ay maadaama xadgudbeen ayaa xadgudub awood waxaa loo isticmaalay xaddhaafa ayaa Ilaahay u isticmaalay subxaanahu wa tacaala. Akhdatan raabiya, xuduudda Ilaahay bay dhaafeen, cadaabku munaasab u ahaa. Quraa qowmuluud ayaga iska dhaaf sida loo galay, xumaan garaaca la garaacay iyo waxa cadaabka la cadaabay. Ilaah wuxuu xataa ku yiri Nabiyullaahi Luut iyo dadkii raacay, dib ha u soo eeginina, ha soo fiirinina, maxaa yeele waxa lagu samaynaya haddii aragtid qalbigu inuu ku fuqaa dhici karta. Walaa yaltafid minkum axadun wamduu xaysu tu'maruun baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Maaragtay waxyaalaha qaarkood filimada qaar la yidhahda carruurta aysan fiirsanin, qalbigu inuu fuqaa ka dhacaysa maarata. Kan waxa weeyaan darbada lagu siiyey wax insaanku u dul qaadan kara maaha, ma aysan ahayn maarata. Marka waa akhadat araabiya, waa xaddhaaf bay ahayd sidii loo cadaabay. Markaasaa leeyahay ha soo fiirin, ha soo eeginina lagu yiri maarata. Akhdat araabiya, fa akhadahum akhdatan, hal qabasho ayaa la qabtay, qabashadaasoo raabiyatan ee xadgudub ah, dheeraad ah, madaxaysa geli karin. Sababtoo ciddii xadgudubta dunuubteedu ay aada xumaato, ciqaab munaasab u ah, ciqaab u dhigmaa ayaa lagu ciqaabaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo sheegay reer Caad iyo reer Thamuud, Fircawn ciidankiisii iyo qowmu Luut intaba meeshay ku dambeeyeen iyo sidii loo ciqaab markay beeniyeen rususha Ilaahay iyo maalinta qiyaamada. Waxaa lagu xujinayaa qowmu Nuux calayhi salaam ayaa iyagana la tilmaamaya. Alla wuxuu leeyahay innaa anagu dhab ahaantii lamaa waktigii daqa almaau biyihii ay xad dhaafeen, xamalnaakum waxaan idinku qaadnay bini aadamow fi ljaariyati, fi safiinati aljaariya, doontii iyo markabkii.
Ordayey biyaha dushooda sabaynayay ayaan idinku qaadnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaan saa u samaynay? Linajcalahaa, liajli an najcalahaa, in aynu ka dhigno daraaddeeda doontaas ama falkaas aan samaynay, lakum adinka tadkiratan, waano inaan idinkaga dhigno, iyo wa taciyahaa, walitaciyahaa, say u weelayso, udunun dheg, waaciyatun ee wax weelaysa, maarta dheg wax fahamtaahay, si fiican wax u xifdisaahay, say arrintaasi maarta u weelayso buu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala. Waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala atbaacdiisii soo u badbaadiyey baa laga hadlayaa. Ayagana waxa weeyaan qabasho aad u badan baa la qabtay, sababtoo biyaha lagu halaagayay biyo caadiya ma ahayn, waa biyo duqyaan sameeyeen, way xad dhaafeen maarta, raabiya daaqiya. Suuraddan waxay kutusinaysaa cadaabka Ilaahay inuu xad gudbay dadka loo geystay subxaana wa tacaala. Lannahu duqyaan waa maxay? Waa xuduuddii loogu talagalay shaygu inuu dhaafo. Ayaga ayaa xuduuddii loogu talagalay dhaafeen. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam 1000 sano, yani 950 sano ayuu u yeerayay. Waa cumri aad u dheer weeyaan. Haddana intaas ay tahay, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar oo farakutirisa mooyaane cid kale maysan rumayn. Dad ku xididaystay bay ahaayeen, gaalnimada ku xididaystay aan laga fuji waaye. Xagga isu dardaaranka gaalnimada isu dardaarmi jireen, isugu helinayeen. Waxayna ka bilaabatay dad wanaagsan oo la caabuday ayay ka bilaabatay gaalnimadaas. Kolo saalixiin ah oo inta maaragtay taallooyin loo sameeyey, kabacdina taallooyinkii la caabuday bay ka bilaabatay. Waa laga fujin waaye. Maadaama gaalnimadii laga fujin waaye, laga loolin waayey, ayaa gaal Ilaah wuxuu keenay subxaana wa tacaala gaalnimadooda dhulka inuu ka mayro, nijaastay dhulka ka buuxiyeen. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, way inoo imaan doontaa maarta. Ilaah subxaana wa tacala marka waa mayray ayaga dhammaantood, dhulkii dhammaantiis baa biyo la gaarsiiyey. Biyaha la keenay marka biyo caadiya maaha, roobka iyo waxa weeyaan miisaan yar ama qiyaas buu ku socdaa, Ilaah kusoo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin Nabiyullaahi Nuux waqtigiisi markii la halaagayey, fafataxnaa abwaaba asamaa baa Ilah yidhi, irdihii samadaanba furnay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wafajarna alarda cuyuuna, dhulkana biyaan buu ka soo burqinay, tubooyin dhulka meelaha biyaha uga fog inay biyo ka yimaadeen ayaa biyahaasi ka bilowdeen, laga bilaabay. Waa meesha tanuurka lagu shito, yacni tinaarka wax lagu dubto, kibista iyo muufada lagu dubto, tinaarka dhulkiisu waa dhul ka biyaha uga fog, sababta waa qalalan yahay, intaas wuu dab ku shidnaa. Markaasaa la yidhi ayada laftigeedan biyaha ka bilaabayna, wafaara tanuur. Marka haddii meeshii tinaarku ku yaalay biyuhu kasoo burqadeen, dhulkii kale maxaad malaynaysaa? Ilaah subxaana wa tacaala biyo xad dhaafay. Ninkii falsafeeyey ee maskaxdiisa keli a ka fekeray ou yidhi sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, war buurtaas baan biyaha sheegaysa ka fuulayaa ur maarta. Sama waa falsafadey, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Laakiin buurina ma harin, koonka wax haray ma jirto. Biyuhu caadi ma aha, waxa weeyaan buuro laqe, dhulka laqe, meel kasta mare, koonka kama harinin ilaa doontii Nabiyullaahi Nuux wixii saaray mooyaane. Ilaahay baa ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka tawxiidka iyo xaqu waa doontaa Nabi Nuux, ciddii raacda unbaa ka badbaadin, inta kalena way halaagsan. Xaqiiqo jirta weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaysanayaa galladda uu noo galay inuu ina badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ogow adiga aabbaha aabihiis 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 Nabiyullaahi Nuux buu gelayaa. Dadka qaar baa isugu faanaa duriyad waxaa nahay fire hebel iyo cid kastaba Nabi Nuux bay gashaa oo ulcazmi rusul ka mid ah iyo ciddii la socotay. Almuhim, Nabiyullaahi Nuux badbaada la badbaadsiyey adiga badbaadada weeyaan, sababtoo ma timaadeen haddaan Nabi Nuux la badbaadin. Adiga awowgaa wixii loo galay oo asxaana adigana waa lagu galay. Ilaah marka subxaana wa tacaala Wuxuuna xusuusinayaa nicmada uu inoo galay, duriyata man xamalnaa maca Nuux, war caruurtii Nabi Nuux la jirankiisa aan qaadnayow, leanna waxaa ku jirnay dhabarka awowyaashanada, qof af dadka ka dhalatay asalkaagii maarta, hooyo iyo aabbaha xaggaa ka soo jeeda, ayagii baa marka nala xusuusinaya nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay inaa anagu lamaa waktigii taqa almaa, biyihii ay xad dhaafeen, soodimaha caqligu uu keenayay markay dhaafeen, xamalnaakum, adinka waxaanu idinku qaadnay oo aan idinku ilaalinay, fi ljaariyati, fi safiinati aljaariya, wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam. Marka jawaari waa biyaha doontu tajri, way soconaysaa, waa dureersanaysaa, ama maraakiibtu si sahlan baa Ilahay biyaha ugu sakhiray subxaana wa tacaala. Waina safiinata laa tajri calaa yabasin, meel qalalan maarata dooma ku socdaan, laakiin doomo maxay ku socdaan? Biyaha ayaa Ilaahay u sakhiray subxaana wa tacaala. Doomahaasi iyo markabkaasi Nabi Muuse, Nabiyullahi Nuux Ilaahay ku ilhaamiyey oo ciddii ugu horeyday oo sameeyey ahayd. Wuxuu ku sameeyey waxyi, waxaana injineer ka ahay Jibriil, daata alwaaxin wadusur, masaamiir iyo alwaax laysku xiranay ahayd. De maaragtay doontaasi waa basharka markii ugu horeyday ee la isticmaala bay ahayd. Ilahay uu ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa nicmadaas Alla noo galay, kabacdina waxay noo noqotay baab naloo furay oo nicmo ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhaqaalaha adduunka iyo sugooshka adduunka maanta doomahaasi ku dhisay, maraakiibtaas badweynta maaragtay heehaabaysa ayuu ku dhisan yahay, ayaa maaragtay wadaha ilaa in badan Qur-aanka suu noogu galladaystay subxaanahu wa tacaala. Wainaa lamaa taqa almaau xamalnaakum, waxaan idinku qaadnay fi ljaariya, doontii maaragtay sabaynaysay oo dureeraysay biyaha dushooda. Laba ciladood baa lagu cilaynayaa arrintaasi, laba faa'iido, laba dersi oo waaweyn, duruus waa badan yihiin. Kow, waxaan doontaa idinku qaadnay linajcalahaa, damiirka waxaad u celin karaysaa safiinada, doontaasi iyo maraakiibta middaa waktigii jirta Nabi Nuux kaliya maa, doon kasta, markab kasta, inaanu ka dhigno lakum adinka tadkiratan, waano laydinku waanayo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, laydin xusuusinayo nicmada Ilaahay iyo galladda laydin galay. Musmaar yar haddaad badda saartid waa degayaa, 100,000 oo tan markab sidaana badda ayuu dusheeda ayuu magaranaysaa ayuu heehaabaya. Bal waxa weeyaan waxaa laga dhigaa, waad ogtahay, rabooro ay ka duulaan diyaarad, maraakiib sida intaasoo kunoo diyaaradood kana degayna ka duulaya oo intaasoo kun tan sooday, ma garanaysaa. Ilahay qudradiisa weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waa dersi nala ka siinayo marka inaan ku cibro qaadanno nicmada Ilaahay iyo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Linajcalahaa, saan uga dhigno doontaasi, tadkiratan, waano oo lakum adinka idiin sugnaatay, adinkala idinku waanaya qudrada Ilahay arka, nicmada Allah idin gala arka, Ilaahay subxaanahu wa tacala suu idiin badbaadshay akhriya, qudrada Alla maaratay nicmada Ilahay idiin galay subxaana wa tacaala. Arrintaasi waa dersi baa ku jira iyo duruus badan, iyo wataciyaha walitaciyaha way ku cadfantee, iyo inay weelayso daraaddeed baan ugu talagalnay, inay weelayso udunun dheg waaciyatun ee wax weelaysa maaragta. Udun taciyaha min alwicaa, weelka laga keena, wicaa weelka la yidhahdaa, weelka ha weelka waxaa lagu shubaa soo ma. Waxa laguu sheegayo darsiga lagu siinayaa waa inaa dhegta ku shubmaa, laakiin dhegta dhegna ka dhegaysto kale ka saar hadduu noqdo maskaxdaba uusan isku taaganin, waxa weeyaan darsigu waxba tari maayo. Wicaa weelka la yidhahda luqada carabiga, soo sax ma. Waxaa la rabaa wixii laguu shubo inay kugu hakadaan, laakiin hadduu saxanku dabada ka daloolo ka war, wax alla wixii lagu shubaba ay ka baxayaan, ka daadanayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wacdiga iyo waanada uu noo sheegayo dadku waa laba qaybood weeyaan, udunun waaciya wa udunun hayru waaciya. Dhegina waxaana inta weelaysay ceshataa, markaasay shaqshaqdaa, qalbigay u gudbidaa, qalbigaa kala sifeeya, duruus iyo cibrow ka qaataa.
Udun kalena waa hayru waaciya, waa mir beer daraysa oo duleeshaba oo daadinaysa. Boqolaal aayad ku akri, 110-ka waxa weeyaan, waxa weeye waxaa kaa akhrisa maya ka adag bay yirahdeen Soomaalidu, sax maaha? 114-ta kaa akhrisa maayo ayaa ka adag. Yani waxa weeyaan daliil kasta keen, wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Aayaadka iyo digmida loo digaanka loo digayo dadaan waxba aad ku qaadanay, ku akhri, waa dhagax, waxaa doonta akhri, waa garmaqaat. Ilaahayba qalbigooda ma furinba, Ilaah naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Dad baa marka udunku dhegtu waa waxa weeyaan meesha cilmiga lagu qaato weeyaan, meesha waanada lagu qaato weeyaan. Qur-aanku wuxuu sheegay qofku ka faa'iidaya waxa loo sheegayo laba arrimood baa in laga helo: dheg furan iyo qalbi jooga. Waa labadaba waa in laga helo. Ilaa man alqa samca wa huwa shahiid, soma shahiid sooma isagoo jooga. Liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Haddaadan qalbi lahayn, qalbigaaga waa usan furnayn, dhegtuna aysan xaqa si fiican u dhegaysanayn, maskaxda maankuba aysanba joogin, qofkaas wax miyuu faa'idaya? Waa maya, waxba ka faa'idi maayo. Marka dhegta iyo qalbiga maaragtay culumtu meeshay ka gashaa qalbiga ee qalabka ugu furan oo qalbiga si toosa ugu furan oo ugu horreeya waa dhegta weeyaan. Xaasatu samci, maqalka, qalabka maqalka toos buu qalbiga inuu ugu dhaco weeyaan, qalbiguna uu maaragtay ay ku dego waxyaalaha. Haddii kale ay tahay dhegta dhegayso, dhegna ka bixi, tan kalena ha dhaaf, qalbigaba aadi maayo. Taas waa musiibadii niman buu ku sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam diintuba inaysan dhuuntanba dhaafaynba calayhi salaatu wasalaam. Ma dhaafiba maysoba, hoos u degi mayso, yani qalbiga gaari mayso. Waxaa loo sheegaya qalbigaba u degi maayaan, hunguriga iyo ma dhaafayso. Kaasa waa khatar weeyaan. Markaa liman kaana lahu, meesha muxuu yiri subxaana wataciyaha min alwacaa, min alwicaa, hada waaci, ninkaasi waxaabuu xifdiyaa, weeleeyaa. Hada waaci lahu wacyun ayaa la yidhahdaa maarta. Udunun waaciya, mu'anath waaci, uduntaasi dhegta waa inay tahay waaciya. Wataciyaha udunun waaciya, marka waa inay ku cibro lagu cibro qaato oo duruus lagala baxo ee qofka uu dareemo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wacaa yaci wataciyaha udunun waaciya, saas baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wataciyaha inay weelayso, asalku waaw baa meesha laga ayaa la gooyey ta, leannahu wacaa oo asalkiis ka yimid. Udunun dhegtaasoo waaciyatun wax weelaysa, waxaa ka soo horjeeda udunun hayru waaciya. Ilah wuxuu leeyahay subxana marka duruustaasa ugu talagalna inaad duruus kala baxdiin ee aad ku waansantiin ee aragtiin qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee aad iska ilaalisiin meeshay raggii hore ku kufeen iyo ummadihii hore maaragtay dembiyaday galeen, saad isaga ilaalisiin. Qiyaamadii haddii ummadihii beeniye la sheegay, ayadii laftigeedii baa la sheegayaa. Waa qaybtii labaad ee suuradda. Marka la sheegay alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa, qiyaamada laga hadlay, kadaba Thamuud wacaadu bilqaarica la yiri, beenintii ummadihii beeniya ayaa la sheegay iyo siday meesha ku dambeeyeen. Ama qiyaamada laftigeedii baa dib loogu soo laabtay. Waxaan dhihi karaynaa intaana waa jumla ictiraadiya oo jumla soo dhex gasha in la caddeeyo dembiga ciddii beenaysa qiyaamada ay leedahay. Hadda maxaa loo soo galay qiyaamadii? Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faidaa nufika fi suuri nafkatun waaxida. Faidaa nufika, kolka la afuufo iyo waktiga la afuufo, fi suuri, suurka dhexdiisa haddii la afuufo, nafkatun, afuufitaan, waaxidatun oo keli ah. Faidaa nufika nafkatun waaxidatun fi suur weeyaan, suurka hal afuuf haddii la afuufo keli ah, hal mar baa la afuufaya. Hal maraa la afuufa waxaa loo jeedaa malagu ku celcelin maayo dhowr jeer, buu markuu yidhaahdo buu kale uma baahna, hal mar baa ku filan. Ee macnaheedu ma ahan suurka inta la afuufaa laba jeer keli ah looma jeedo.
Ee halka marba hal mar baa la afuufaya. Ee waxaa culimmadu ay leeyihiin saddex jeer baa: nafkhatu alfazac wa nafkhatu alsacq wa nafkhatu albacth. Culimada qaar baa le waa saddex jeer weeyaan maarata. Qaarna waxay leeyihin maya, waa labo. Cidda odhanaysa labana daliilkooda aad buu xoog badan yahay. Nafkhatu alfazac wasacq waa mid, nafkhatu albacthina waa midda kale. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah, uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka marna midii la dhimanay, koonka wixii ku haray ay dhimanayaan, hal mar baa la afuufin. Marka laysu soo saarayana hal mar baa la afuufin baa loo jeedaa. Nafqatu waxay saas loo jeedaa, yani halka mar oo malagu afuufayo ku celcelin maayo, uma baahna. Suurku waa maxay? Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waa alaarmi iyo seeri Ilahay u yaqaano subxaana wa tacaala. Inta waxa uu yahay maskaxda maanka aan geli karin. Hal mar oo ku dhifto koonka dhan waa kharibmaya. Hal mar oo ku dhifto makhluuqa dhammaantu waa soo boodayaan. Hal mar bay kusoo boodaan. Faidaahum, idaada fujaa'iyada, idaada fujaa'iyada kutusinaysa. Faidaahum durba baa laleeyahy, hum qiyaam weeyaan, way taagan yihiin. Marka Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Soomaalida suurka gees iyo waxba gees maaha, waxa garan karno maaha, wax maskaxdanada iyo maankanaga geli karaya maaha. Suur qaar baa yidhahdeen min asuur, suur ay laga keenayo qaabkii weeyaan, qaabkaa dadka usoo noqonaya. Ilahay baa garanaya waxa uu yahay. Nabigu calayhi salatu slam wuxuu noo sheegay malaga loo diray inuu suurka afuufo inuu diyaar yahayba. Laba lugood waa isdhaafsaday, dhegtana waa u furanta, wuxuu sugaya ku dhifo. Kayfa ancam, kayfa ancamu wa saaxibu lqarni qad iltaqama alqarna buuri. See u raaxaystaa malagii la amray suurka ku dhifo boonka, dhegtowba afkouba geliya buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Dhegtana waa u raaracsan tahay, ku dhifo buu sugayaa calayhi salaatu wasalam nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Maalin jimcaha buu ku dhifanaya, maalin jimcaha ayuu ku dhifanaya. Dadka waktigaa joogaahi, taquumu saacatu calaa ashraari innaas, dadka kuwa ugu sharta badan bay ku dhacaysaa qiyaamadu maarta. Dad aad u liita ayaa jooga waktigaa. Muminiinta Ilahay baa ruuxooda naftooda qabanaya subxaana wa tacala, sida xadiiska nabiga dheer kusoo arortay calayhi salaatu wasalaam. Marka faidaa nufika, haddii la afuufo, ma la afuufi doonaayo, ma la afuufaya, muran kama taagna. Ee marka la afuufaa laga hadlaya waxa dhacaya. Lidaalika ma la afuufi doonaa laga hadli maayo, ee waxaa laga hadlayaa faidaa nufik, haddii la afuufo, fi suuri, suurka haddii la afuufo, qalabkaasi lagu ogeysiinayo adduunyadani inay u dhammaatay, haddii la afuufo buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, nafkhatun, afuufitaan ayaa la afuufayaa, nafkhadaasoo waaxidatun, hal mar ah, uma baahna in lagu celceliyo. Maxaa yeelay bimujarad nafkh yaxsulu biha damaar, hal mar oo la afuufo ayaa maarata u dhammaanaysa koonka dhammaantiis. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Marka la afuufaya kabacdi baa dadku maarata ayay soo noolaanayaan, soo boodayaan maarata. Nafkhatun waaxida. Inay suurka laftigiisa arwaaxdu ku jirto ee markuu buu yidhaahdo arwaaxdu ay kala yaacayso, culimada qaar baa sheegay, laakiin Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Meesha arwaaxdu ay ku jirto Rabbi baa yaqaan, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin buunka marka la afuufo dadku way soo boodayaan. Meeshaani ma nafkiga nafqa aluula, nafkhatu sacqi miyaa loo jeedaa, afuufitaankii lagu dhimanayay, mase waxa weeye waa nafkhatu lbacth, midii lagu soo baxay? Labadaba culimmadu waa yidhahdeen. Ibnu Jariir wuxuu rajaxay midii lagu dhimanaya inay tahay. Mufasiriinta badankooduna waxay yidhahdeen may, ee waa midii lagu soo baxayay. Taasaana daahirka inay u xoog badan tahay muuqata, sababtoo ah waxyaalahan markaana loo sheegayo waxay kutusinaysaa inay tahay tii lagu soo baxayay. Ilah wuxuu leeyahy faidaa nufika fi suur oo waxumilat ilardu, faidaa xumilat ilard, ilaa ku cadfan tahay. Faidaa nufika fi suuri nafqatun waaxida oo waxumilat ilardu weeyaan. Faidaa xumilat ilard, dhulka haddii la fujiyo, iyo waljibaalu, buurahana haddii la fujiyo, Oo fadukkataa, labadooda la burburiyo, dakkatan, burburin, waaxidatan oo keli ah. Hee, fa yowmaidin waqacat alwaaqicatu. Jawaabtu waa taas. Maalintaasaa waxaa dhacaya tii dhacaysa, musiibo weyn. Waqacat alwaaqica, maskaxda iyo maanka ma geli kartaa lagu leeyahy. Wax laguu sheegi karo maaha. Waxay dhacay oon baa dhacay baad leedahay. Markaad doonaysid inaad maarata qofka wax uusan garan karaynin aad uga sheekaysid ee aad og tahay maskaxdiisana geli karaynin, war maxaa dhacay? Wallaahi wixii dhacay baa dhacay. Yani waxa weeyaan kuma sheegi karayo, alfaad aan ku sheego iyo hab aan ku cabiro hawlka yaalla iyo musiibada taalla ma jirto weeyaan. Ilaah naga badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Fa yowmaidin waqacat alwaaqica. Maxaa ka horeeya maalintaasi? La afuufo suurkaasi, wa xumilat ilardu, dhulkiina la qaado. Xumilat tuqlacu alard, dhulka dhammaantiis baa la fujinaya. Yowma tubaddalu alardu gayra alard walsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Yowma nadwi alsamaaa kadayi sijilli lilkutub. Dhulka dhammaantiis baa la fujinaya. Waxumilat alard waljibaal, waxumilat aljibaal, buurihiina maarta la qaado, ayagana dhammaantu waa la fujinaya. Wayasaluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa rabbii nasfa. Waxay ku weydiinayaan buuraha, buuraha xoogga waaweyn intaa la agtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ayaga dhammaantood waa bitinaya, habaas bay noqonayaan dhammaantood isu bedelayaan maarta. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab, wabusat aljibaalu basan fakanat habaa'an munbathan, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Idaa rujat alardu rajan wabusat aljibaalu basan fakanat habaa'an munbatha. Marka habaas la sayray, hawada lagu sayray oo kale ayay noqonayaan. Ayaddaasi waa isla mid ayadan. Wa xumilat alard, idaa rujat alard, marka la fujiyo dhulkii, waljibaalu, buurihiina la fujiyo, fadukata, labadooda arlada iyo jibaal buurahaba markaasi waxa weeyaan waa la burburinayaa, waa la garaacayaa. Fadukataa dakkatan waaxidatan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Fadukata dakkatan waaxida, yani waxa weeyaan darbatan waaxida, garaac hal maraa la garaacaya, ibir baa laga dhigaya maarata. Dukata dakkatan waaxida. Marka waa masale aad u adag weeyaan. Markaas aawa basharkii daciifka aha, markaasi buuraha iyo dhulka inta la furiyo la burburinayo, burburin oo keli ah, la garaacayo, ma garanaysaa, eber laga dhigayo. Bini aadamkii xaggee buu markaasi aw jiraa? Su-aashu weeyaan. Fadukata dakkatan waaxida, lagu celcelin maayo, hal mar weeyaan burburin, ma garanaysa qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay fa yowmaidin, maalintaas, yowma yunfakhu fi suur, yowma xumilat alardu waljibaal fadukataa dakkatan waaxida. Maalintaa boonka la afuufayo ee dhulka maarata la fujinayo, buuraha la fujinayo ee la burburinayo, maalintaas ayaa waqacat, waxaa dhacaysa, alwaaqicatu, tii dhacaysa. Ma hiya alladii taqac? Qiyaamadii weeyaan, qiyaamadii baa dhacaysa weeyaan. Fa yowmaidin, nakirada ku jirta tanwiin lciwad baa la yidhahdaa. Fa yowmaidin id nufiqa fi suur weeyaan. Maalintaa marka boonka la afuufayo oo maaragtay dhulka la qaadayo, la fujinayo, iyo waljibaal la fujinayo, yowmaidin maalintaas waqacat, waxaa dhacaysa alwaaqica, alwaaqica tii dhacaysa, musiibo weyn oo dhacaysa. Ilah naga badbaasho subxaanahu wa tacala dhibkeeda. Hawl baa imaanaya. Imisaa lagu sheega magacay leeda qiyaamadu suuraddaani? Alxaaqa, alqaarica, alwaaqica, intuba magacyaal ay leedahay maarta qiyaamadu ay leedahay. Xaaqa iyo alqaarica iyo alwaaqica. Waaqica ismi min asmaa alqiyaama iyaduna weeyaan, waa xaqiiqadii dhacaysa weeyaan, lagama gudbi karayo. Tii dhacaysay oo la hubay 100% ayaa dhacaysa. Wanshaqat asamaa, faida fanshaqat asamaau fahiya yowmaidin waahiya, ku cadaf. Faida inshaqat asamaa, dhulka waxaan idhi waa la fujinayaa, buurahana waa la garaacayaa, iyo buuraha dhulkaba la burburinaya, soo maaha?
Cirkii baa soo haray, alcaalam alculuwi, caalamka sarreeya, asagana waa lasoo kharibaya asagana. Oo wanshaqat isamaa, faida nshaqat isamaa weeyaan, cirkii haddii uu burburo, ay dildilaacdo. Inshaqat isamaa, samadii markay dildilaacdo, infadarat wanshaqat wafutixat isamaa fakanat abwaaba. Ilahi wuu yiri subxaana wa tacaala inshaqat, infadarat, fadarad waa qarxays, waa la qarxinaya cirka, waxa weeyaan waa la dildilaacinaya asaga dhammaanteed. Samada inta la googooye albaabaa laga wada dhigaya, malaa'igtaa ka soo deganaysa. Meeshana waxaa lihi wanshaqat isamaa, faida nshaqat isamaa, samadu hadday dildilaacdo, fa hiya ayadu yowmaidin, maalintaas waa maalma maalintay samada la dildilaacinay weeyaan. Fi yowmaidin yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Maalinta cirka la dilaacinayo ee caadadku ay ka soo degayso, ma garanaysaa, rabbigeena jala wacala uu imaanayo soo basharka u kala makhluuqaadka u kala saaro. Wanshaqat isamaa fa hiya ayadu yowmaidin, maalintaas la dildilaacinayo, waahiyatun, mid taag daran weeyaan. Waahiya hiya daciifa, waa taag daranta, rikhwa, waa jilicsanta, abwaab, irday noqonaysaa. Fa hiya yowmaidin waahiya. Faida nshaqat isamaau fakanat wardatan kaddihaan, sida ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka samadu hadda xoog bay leedahay. Wa banaynaa fawqakum sabcan shidaadan buu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Toddoba adag baan dushiina ka dhisnay, laakiin maalintaasi waa la kharibaya koonkii bani aadamku inay ku noolaadaan lagu talag. Wasamaawaatu matwiyaatun biyamiin, waaba la duubaya ayaga dhammaantood. Koonkii koon kale nooc kalahaa ayaa dhacaysa, bani aadamka qiyaama dhacday. Fahiya iyadu yowmaidin, maalintaas, waahiyatun ay daciifatun, waa mid taag daran weeyaan, ayuu ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ma malaa'igtii sukaanu samaawaat, malaa'igtii cumaaru samaawaat, cirka ku noolaayeen aaway? Su-aashu meesha imaanaysa, xaggee baa ay ka dhaceen? Ilaah wuxuu leeyahay waalmalaku, malaa'igtu, calaa arjaa'ihaa, gaararkeeda ayay ahaadeen. Waalmalaku calaa arjaa'ihaa, walxaal almalaku, malagu, malaga macnaha jinsiga loo jeeda, malaa'igto dhan, calaa arjaa'ihaa, gaararka dhulka marka ay ahaadeen. Waxa weeyaan calaa arjaa'iha, wawda waawal xaal ka dhig ama istifnaaf ka dhig. Waalmalaku, malaa'igtuna, soo ma aha, kaa'inatun calaa arjaa'iha, markaa dhulka gaararkeeday joogaan. Oo ma maxay gaararkeeday joogaan? Cirkay way ka soo degayaan, dhulkay imaanayaan, maxsharkay imaanayaan. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa, si ilah yidhi subxaana wa tacaala. Intay yimaadiin ay basharka isku wareejinayaan malaa'igtaasi oo Ilaahay mooyaane cid kale uusan garan karaynin subxaanahu wa tacaala intay la egyihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Jahannamana waa la keena. Ilahay sala wacala suu yidhi subxaanahu wa tacaala waburizat aljaxiimu lilghaawiin wajaءa rabuka walmalaku safan safan wajii'a yowmaidin bijahannam. Jahannama ayaa la keenaya, maxsharkaa la keenaya. Bini aadamku markay arkaan jahannamo, arkaan inay cararaan bay isku dayayaan, cagta ay wax ka dayaan. Bini aadamka meesha isugu yimid, yowma tuwalluuna maa lakum min Allahi min caasim. Marka waxay isku dayayaan inay cararaan. Markaasaa leeyahay yaa macshara aljini walinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati walard fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Haddaad awoodi kartiin fakadaa laleeyahay. Malaa'ig baaba isku haararaysa iga dhammaantood oo safba saf ka dambeeya. Jahanamo laftigeeda malaa'ig baa jiidaysa. Waxaa la keenayaa jahanamu, nabigu yiri, lahaa 70,000, lahaa 70,000 zimaam, 70,000 zimaam, fi kulli zimaamin 70,000 malak. 70,000 oo waxay leedahay jahannama xarkoo la hayo maarta lagu celinayo, way fakanaysaa haddii kale. Fi hakii zimaamna 70,000 oo malag baxaysa. 70,000, 70,000 haddaad ku dhifatid 4 milyaar 700 oo milyan oo malag weeyaan. Intaas kaliya waa jahanama. Inta kale maxaad malanaysaa intay leegyihiin? Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidanka Ilaahay alla mooyaan cid kale oo garan karaysa malaha, subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan qudrada Ilaahay baa muuqanaysa, subxaana wa tacaala. Cirkii iyo dhulki waa dhul kale iyo meel kale, marxalad kale la gelaya qiyaamadii ka mid ah. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waalmalaku, malaa'igtuna, calaa arjaa'iha, arlada gaararkeeda ayay ahaadeen. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin calaa arjaa'iha ay calaa arjaa'i alcarsh, carshiga gaararkiisa ayay ahaadeen, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh. Laakiin tafsiirkan dambaa xoog badan. Aayaddaasi aayaddii soo sheegna ay isfasirayaan. Malaa'igtu calaa arjaa'iha ay calaa atraafi alard, dhulka darafyadeed, darafyada hadday joogaan, gudaha ayaa ku jira, basharki ayaa lagu hareeraysan yahay. Wayaxmilu, waxaa xambaara, ayaa xambaaraya carsha rabbika, rabbiga carshigiisa, yowma fowqahum, dushooda xaal uu ahaaday, yowmaidin, maalintaas, thamaaniyatun, sideed ayaa xambaaraysa oo malaa'igta ka mid ah. Ilaah subxaana wa tacaala yatajala Allah, yanzilu Allahu ilaa khalqihi. Maalinta Alla waa soo degaya subxaana wa tacaala, waa imaanaya. Aw ya'tiya rabbuk, hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fi dulalin min alghamaam weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala imaanshihiisu imaansha u cuntama weeyaan, maskaxdanada iyo maankanaga aan geli karaynin subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa carshigiisa, makhluuqaadkiisa kan ugu weyn oo carshigiisa ah ayaa la keenaya, malaa'igtana xambaarsan. Khaaliqanagana waa imaanaya subxaana wa tacaala imaansho u cuntama. Ilaah sow u imaanayo iyo soo bini aadamka u kala saarayo, maskaxdanada iyo maankanaga wax geli karaya ma ah. Bini aadamku hadduu fekero, makhluuq lamida ayuu ku fekeri karayaa, laakiin khaaliqa Ilaahay laguma fekero subxaana wa tacala, lamana garan karayo. Ilaah jala wacalaa laa yuxiituuna bihi cilma. Ilaah cilmi kuma koobaan bini aadamka subxaana wa tacaala. Wax alla wixii maskaxdanada iyo maankanaga kusoo dhaca iyo wax alla waxaan ku waaswaasno, Ilahay waa khilaafsan yahay subxaana wa tacaala, sababtoo ah maskaxdanadu iyo maankanagu ma ay gaari karaan. Makhluuqaadkiisa, uunkiisa qaybo ka mid a ayaanan maskaxdanadu gaari karaynin. Ilaah abuuray koonka waaweyn, meerayaasha waaweyn, jahanama iyo jannada iyo malaa'igtiisa uu abuuray ayaan maskaxdana maankana u geli karaynin. Maxaad malaynaysaa khaaliqii abuuray subxaana wa tacaala? Marka Ilaah jala wacalaa carshigiisii baa la keenaya, makhluuqaadka ugu weyn. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya oo sida markaa carsha rabbika, rabbiga carshigiisa subxaanahu wa tacaala, fowqahum, dushooda xaal uu ahaaday, yowmaidin, maalintaas, thamaaniyatun, sideed. Thamaaniyatu waa faacilkii yaxmil. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya thamaaniya carsha rabbika, rabbiga carshiga rabbiga, thamaaniyatun, sideed baa xambaaraysa, yowmaidin, maanta, thamaaniyatun, sideed ayaa xambaaraysa, sideedaasoo fowqahum, ahlu maxsharka dushooda ahaatay. Way ka sarreeyaan. Fowqahum, makhluuqaadka maxsharka dadka jooga way ka sarreeyaan, mase fowqahum, carshiga ayaa ayaga ka sarreeya ay sidaan. Intaba waa la yidhi, laakiin makhluuqaadka dushooda ayay ahaadeen meeshaa jooga ahlu maxsharka malaa'igta. Sideed baa sidaa la yidhi. Sideeddaasi waa maxay? Ma sideed malag baa? Ma sideed nooc baa? Ma sideed saf baa? Ma 8 malyan baa? Ilaah baa garan karaya subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan malaa'igta carshiga Ilaahay sidaa subxaana wa tacaala oo xamalatu carshiga la yidhahdo, waa waxaan maskaxdanadu iyo maankana uusan koobi karaynin weeyaan. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaam Abu Daawuud sunankiisa uu kusoo wariyey: Ilaahay baa ii fasaxay inaan idiin sheego malag ka mida malaa'igta carshiga sida nabigeena calayhi salatu wasalaam, inaan idiin sheego qaabkiisa uu yahay. Maa bayna shaxmata uduni ilaa caatiqihi masiiratu 700 caam. Yacni dhegtiisa balaqdiisa ma jeedaa, shaxmata udun ilaa garabkiisaas 700 oo sano duulitaan ah ayaa maarta udhexeeya.
Saaruukh la sii daayo 700 oo sano uu socdo ma gaari karayo. Maxaad u malaynaysaa malagaas inta leegi? Anaga dhegtiisaas balaqdeeda sama ee garabkiisa ayaa 700 oo sano loo duulaa. Intee leegi makhluuqaas aad moodaysaa? Wax maskaxda maanka wey sooma. Wacidamu alkhalqi yadullu calaa cidami alkhaaliq. Uunka weynankiisa nooca la ege wuxuuna tusinayaa khaaliqa abuuray qudradiisa iyo weynankiisa subxaanahu wa tacaala ayuu tusinaya jala wacala. Marka carshigaasi Ilaahay subxana wa taala kooxdaasaa sida. Marka tiradu intay la eg tahay ilaa thamaaniya yiri subxaana wa tacaala. Marka thamaaniyadaas ma garanayno, ma sideed malagba, ma 8,000ba, ma sideed safba, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum, wayaxmilu waxaa sida carsha rabbika, rabbiga carshigiisa, fawqahum, fawqa almakhluuqa, fawqa ahli lmaxshar, dadka maxsharkaa jooga dushooda. Yowmaidin maalinta thamaaniyatun, sideed baa sida buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Acdamu makhluuqaat ayaa sidan maarta yowmaidin thamaaniya. Yowmaidin maalintaas oo carshiga rabbiga la keenayo, malaa'igtu ay gaarar ka hayaan makhluuqaadka, carshiga rabbiga la keenayo, Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu imaanayo imaansha u cuntama jala wacala. Maalintaasi tucraduuna yowmaidin tucraduuna, waa laydin bandhigayaa. Tucraduuna cala Allah, Ilaah baa laydin bandhigayaa. Laa takhfaa, ayada oo aysan qarsoomaynin, xaal aysan qarsoomaynin, minkum adinka xaggiinna, khaafiyatun mid qarsoon buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Arrintaasoo dhan waxay u dhacaysaa annaga daraaddeed, makhluuqaadka in la kala saaro. Aniga iyo adiga ayaa nolkugu talagalay maalintaas sababteen makhluuqa darsi u dhacaysa insaanka. Marka maalintaasi waa maalin bannaanka la keenaya qof walbaba wuxuu goostay iyo wuxuu galabsaday. Yowmaidin maalintaas dharaartaasi tucraduuna cala Allah, alla ayaa idin soo bandhigayaa subxaana wa tacaala. Bini aadamka wax maqnaanaya ma jiraan, min awalihi ilaa aakhirih. Waxaa la isugu keenaya hortooda iyo gadaashooda, waxaa la isugu keenaya, la isugu keenaya maxsharka la isugu keenaya. Haddii la isu keeno, laa takhfa qarsoomi mayso, khaafiyatun mid qarsoon, khaafiyadaasoo minkum adinka xaggiina ka ahat. Laakiin jeer majruurka waa la hormariyay hadda maartay, oo u noqon lahaa sifo ayaa mawsuufka khaafiya u noqon lahaa. Sidaa darteed waa la xaaleeyaa. Laa takhfaa minkum khaafiya, adinka xaggiina wixii qarsoonaa jira qarsoonan maayaan. Bini aadamku adduunyada markay joogaan khaafiyooyin badan bay leeyihiin, wax badan bay u qarsadaan. Qof walbaa isagaa isog, qalbigiisu waa buuxaa. Mid gaalnimaa ka buuxda, mid munaafiqnimaa ka buuxda, mid xaasidnimaa ka buuxda, cuduraf kala duwan baa ka buuxa, qaarkoodna iimaan baa ka buuxa iyo Alla ka baqitaan subxaana wa tacaala. Ilah baa garanaya qalbiga bini aadamku maanta ay joogaan. Qof qof qalbigiisa garan karta ma laha. Waxa weeyaan cidda ku ag fadhida waxa uurkiisa ku jira garan maysid, dadku ugu dhow maarta. Ilahay nicmadiisa ka mid tahay subxaana wa tacaala. Laakiin qiyaam marka la gaaro waxaa la qarxinayaa wixii qalbiga ku jiray, banaanka la keenaya. Yowma tubla saraa'ir, maalinta sirta banaanka la keeno. Ilahay wuxuu leeyahay waxusila maa fi suduur, laabaha waxaa ku jira ayaa banaanka la keenaya. Xisaabtu aakhiro waxay noqonaysaa qalbiga waxaan ka aaminsannahay ayaa ugu horeeya. Markaasaa inta la qarxiyo bannaanka la keeno gaalnimada, marka la arko kooxda gaalnimadooda, haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat llahi cala alkaadibiin bilay dadku. Kooxdaasi waa kooxda Ilaahay beeniyeen subxaana wa tacaala, lacnad iyo inkaar Allah ku riday. Say u ogaanayaan? Leanno bannaanka la keenaya. Tubla saraa'ir yowma hum baarizuun laa yakhfaa cala allahi minhum shay, bannaankay imaanayaan, Ilahay wax ka qarsoon ma jirayaan subxaana wa tacaala. Laa takhfaa minkum khaafiya. Marka wixii la qarsan jiray iyo niyaadkii iyo iraadaadki doonitaankii bannaanka la keenaya. Laa takhfaa qarsoomi mayso, minkum adinka xaggiinna, Xaal uu ka ahaaday khaafiyatun, xaalatun khaafiya, xaalad qarsoon oo haddii qarsoonaan jirtay qarsoonaan mayso ee bannaanka ayaa la keenaya ee iska ilaaliyana la leeyahay maarta intaan waqtigaa la gaarinin. Saxa dhaqankiina, saxa qalbigiina hagaajiya. Hadday arrintaasi dhacday, bini aadamkii waa la kala saaraya, waa la kala xukumayaa. Laba qaybood baa loo qaybsamayaa, qayb saddexaadi ma jirto. Dad maaragtay ahlulyamiin iyo ahlushimaal, si dhaqanku uu ahaa, dad midigta kitaabkooda laga siiyo iyo dad bidixda laga siiyo. Alyamiin min alyumni waa reer, waa barako iyo khayr iyo bishaaro. Bidixduna waxa weeyaan waa dulli iyo musiibo iyo balaayo weeyaan. Labadaas qayb baa loo qaybsamaya, dadku kala baxaya, ahlu iimaan iyo ahlulkufr. Wixii ahlu iimaanana kitaabkooda midigta laga siinaya, yani waa la xisaabaya. Xisaab haddii la xisaabo keliya afka ma ah, muntili ma ah, afka ma ah, waxa weeyaan maxaa la socda? Qoraal. Qofka qoraal baa loo dhiibaya, qoraal baa loo dhiibaya. Ilaah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo inoo sii sheegaya intaanan gaarin ka hor, waan gaari doonaa si aan ugu diyaar garowno. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih, faama man uutiya, qofka la siiyo, kitaabahu, qoraalkiisa qofka looga dhiibo, biyamiinihi, midigta qofka looga dhiibo, waa qofkii guulaystay. Fayaquulu, markaa wuxuu odhanayaa, kitaabkiisa gacanta uu ku dhigo ee u ogaado inuu barmoosay, inuu gudbay, markuu ogaado, fayaquulu, wuxuu leeyahay: haaum iqra'uu kitaabiya. Haaum, war arka, war qaata oo iqra'uu, akhriya, kitaabiya, aniga kitaabkayga, kitaabkayga maarta, war qoraalka laysiiyey bal arka maarta. Qoraal ahaan baa loogu dhiibaya, kitaabkiisa midigta looga dhiibay qoraalka. Uutiya kitaabahu, uutiya la siiyo, kitaabahu waa maxay? Waa kitaabu acmaalih, acmaashuu shaqaystay asaga oo malaa'igtu ay qorayeen. Waxa weeyaan waa kitaabkay ku qoraayeen weeyaan, salaadiisii, soonkiisii, sadaqadiisii, xajkiisii, birigiisii, isxaanka uu samayn jiray, waxa dhammaanta waa qoran yihiin maarta. Ta la qoraa weliba loo sii kordhinaya, Ilaahay subxaana wa tacala sii barakeynaya jala wacala. Kitaab uu maarata aad ugu farxo buu helaya marka qoraal ay ka buuxiyaan, qoraal aad u wanaagsan buu helaya kitaabka. Gacanta midigta looga dhiibana waa tusaale inuu yahay kitaab fiican, midig mar haddii laga siiyo. Sidaa darteeda asxaabulyumni muuminiinta weeyaan, midigta ayaa maarata khayrka dhan ku dadaalaan, gacanta midigay ku cunaan, gacanta midigay ku salaamaan, hada jeer midigta waa hormariyaan, ayagoo maaragtay doonaya tafaa'ul iyo malo wanaagsan inuu Alla asxaabulyamiin ka dhigo subxaana wa tacala maalinta qiyaamada. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu, wuxuu odhanayaa, yuu ku leeyahay dadkii maxsharka joogay, saaxiibadiis iyo maxsharkiisii ayuu ku walaacsanayaa. Markuu arkay inuu maarata kitaabka wax weyn lagu qoray, farxad buu inta la duulo ayaa wuxuu jeclaanayaa cid walbaba farxadda inay la qaybsato. Iskuulka maaragtay nin maaragtay buunto badan keeno oo markuu keeno arka saaxiibaysa, war arka waxaas fahmaysaa, maxaa wax yar weeyaan oo adduunye ah dhammaanaya. Laakiin markii uu aakhiro arko liibaanta ugu dambayday, marka uu arko, markaasuu leeyahay: war arka, maasha Allah, war wax laysiiye arka. Dadkii buu la dhex ordayaa, markaasuu leeyahay: haaum haaum, yani bimacnaa khuduu weeyaan. Haddaan idhaha khuduu, ismu ficil amr oo khuduu ah, kitaabiya mafcuul u noqonaysa, iqra'una mafcuul bay laba u noqonaysaa, kitaabiya akhri, tanaasuc baan odhanaynaa. Culimada qaar baa marka sheegeen haaum, haadu marka waa asal, bimacnaa khuduu hadday noqoto. Waxaa nabigu wuxuu yidhi: aldahabu bidahabi riban ilaa haaan wa haa. Sidaas oo kale lag haa, hoo iyo hoo weeyaan, sooma hoo baana sooma, war hooya arka weeyaan kitaabkayga. Saasaa leeyahay haa aan ku leeyahay adiga markaan kula hadlayo, ha haaa. Haweentana maxaan leeyahay? Haa'i aan leeyahay. Ragga badanna maxaan leeyahay? Haaum baan leeyahay. Dumarka badanna haaunna. Luqada carabiga haaun, marka haada waa asal, markaa xarfu tambiih markaa ma yani khuduu oo kale weeyaan.
War arka. Culamada qaar waxay yidhahaan haa-um bimacnaa tacaalow, war soo yaaca oo kale weeyaan. Markaa mafcuul u gudi maayo, haa haa yani soo yaaca weeyaan. Haadu marka waa xarfu tanbiih, haa waa xarfu tanbiih, yani soo yaaca weeyaan, tacaalow oo kale weeyaan. Iqra'uu akhriya kitaabiya, kitaabiya ayaa asalkeeda soo ma? Kitaabiya, aniga kitaabkayga. Ya-du waxa weeyaan waa damiir kitaabiya, ulif mudaaf ilayhigi weeyaan, iyo kitaabiya, qalamiya, qalami iyo qalamiya, diiniya, lakum diinukum waliya, kitaabiya, beytiya, luqada carabiga ka mid tahay. Marka fatxada si loo muujiyo haa sagtaa lagu daray kitaabiya, haa muqra'u kitaabiya. Hada marka haa sakti baa lagu isku taagaya, ma garanaysaa farxadda ka muuqata ay ku kitaabiya, waxa weeyaan waa farxadda ninka ka muuqata. War kitaabkayga akhriya, anaa kitaabkayga waa anaa shaqaystay oo kale weeyaan. Ilaahay fadligiisa galadiisa. Haa muqra'u kitaabiya, iqra'u akhriya kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Innii anigu, marka wuxuu sheegaya sababta oo Alla ku badbaadiyey. Markaasuu leeyahay innii anigu dhab ahaantii danantu waxaan rumaysnaay oo aan goostay annii aniga mulaaqin inaan la kulmayo xisaabiya, xisaabkayga inaan la kulmayo. Annii mulaaqin xisaabii, soo mahay? Annii mulaaqin xisaabiya, annii mulaaqin xisaabiya, ha sagtaa lagu dara xisaabiya. Marka fatxada si loo muujiyo xisaabiya. Marka ninku qofku inuu xisaabkiisa la kulmayo, la xisaabin doono, markuu rumaysan yahay waa diyaar garoobaya. Macnaheedu waa maxay? Balaneeri fiican baa sameeyey. Horey waxaan u ogaayey inaan la xisaabi doono. Intaan lagu xisaabin marka waa inaad soo xisaabtaa adigu. Ninka adduunyada is xisaaba maalinta qiyaamada waa badbaadayaa, leanna waa og yahay wuxuu sameeyey dhammaanta waa kontaroolaya. Noloshiisa, dhaqankiisa, caqiidadiisa, aaminaadiisa, dhaqdhaqaaqiisu dhammaantiis waa kontaroolan yahay adduunka markuu joogo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasab. Marka isxisaabiya intaan laydin xisaabinoo ka hor, soo Cumar odhan jiray. Qofku marka hadduu intuu gar leeyahay ou gartiisa garanayo ee uu gar naqsado geedka intuusan teginin ka hor, soo sax maaha? Gartaada aad og tahay waa lagu yeeraya, waxa weeyaan waad sii akhrinaysaa, waad hubtaa intaad leedahay, waad garanaysaa, ku xisaabtanaysa. Walidaalika qofka muminka waxaa loo baahan yahay inuu isxisaabiyo, ku xisaabtamo. Hadda Ramadaan ku jiran soo maaha? Nabigu wuxuu man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, waa maxay? Waa isii xisaabiyey qofku, waa xisaabsaday, saan iyo saan iyo saan iyo saan baan Ramadaankaa samaystay. Waxa weye Ilaahay kaa lumin maayo, meel buu ku yaalaan, xisaab baa ku taalla. Marka waad ogta ninkan muxuu ahaa? Marka qiyaama inta rumeeyey ayuu qiyaamo u diyaar u ahaay, waa isii xisaabiyey. Innii dhanantu annii dhanna, hadday labadeeda mafcuul ay dhacaan maarata jumladan masdarka ugu horeeyo inna iyo khabar isimkeeda iyo khabarkeedu ay dhacdo, bimacnaa caqiido go'an weeyaan luqada carabiga. Innii dhanantu annii mulaaqin xisaabiya, marka waxaan go'aan ku gaaro aaminsanayo uga go'need inaan xisaabtaano maanta la xisaabay la kulmay weeyaan. Marka hore aan soo xisaabiye weeyaan, annii mulaaqin xisaabiya. Marka diyaar waan diyaar garaan diyaar garaystaa buu leeyahay, ma garaysaa? Ilaah subxaana wa tacala marka muxuu leeyahay jala wacala markuu qofka noocaas ahaa ee maaragtay wanaaggaa helay, Ilaah wuxuu leeyahay fa huwa asagu fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin, asaga ku qanacsan, nolosha laftigeeda qofka ku qanacsan Ilaah u abuuray subxaana wa tacaala. Asagii marka qanacaadiisa maxaad umalaynaysaa? Nolosha laftigeeda marxabaynayso ku qanacsan maarta Ilahay geliyey subxaana wa tacaala. Ciisha laa caysha ilaa caysha alaakhira, nolol ma jirto nolosha aakhira mooyaane. Laa caysha ilaa caysha alaakhira soo nabigu dhihi jiray. Nolosha ciishada runtahay waa meeshaa weeyaan. Adduunyadu nolol maaha, waa meel laga guurayo, laga tegayo, laakiin nolosha runta waa meeshaas weeyaan. Fa huwa fii dhexda uu ka galay, darafka fiiri, dhexda uga jiraa. Ciishaduna nolosha waxaa lagu tilmaamay nolol ayadu raalli ah, Hadday raalli noqotayna in raalli lagu yahana waa min baabi awlaa weeyaan. Ciishatin daati rida raadiya, ciishatin raadiya fii jannatin, fa huwa fii janna, asagu janno dhexeeda ayuu ahaaday, jannadaasoo caaliyatin ee sarraysa, janno sarraysa, qualitigeedaa sarreeya, booskeeda ayaa sarreeya, dadka ku jira ayaa sarreeya, waxa weeyaan meesha ay ku taallaa sarraysa. Wa fi samaai risqikum wamaa tuucaduun, waa mid sarraysa weeyaan. Fii jannatin caaliya, janna Ilahay diyaariyey subxaana wa tacaala. Beeraha adduunyada waxaan ognahay beertu hadday meel sare ku taallo way ka quality fiican tahay beeraha hoos ku yaalla, leanna beerta waxaa qayb ka qaata hawada ay hesho iyo ilayska intuu soo gaaro. Marka daati rabwatin, wa aaweynaahumaa ilaa daati rabwatin daati qaraarin, awna ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Marka meel sare markay beerta ku taallo hawo fiican baa kusoo dhacda, laakiin beeraha aakhiro waxa weeyaan noocan oo kale ma ahan adduunyada aan naqaano. Ilahay meel sare u ka dhigay subxaana wa tacaala, fii jannatin caaliya. Su-aal baa imaanaysa, jannadu hadday sarraydo geedaheeduna ay ku sarreeyaan, soo in la gurtaa adag kaa mayso? Markaasa Ilahay leeyahay quduufuhaa daaniya, laakiin gurashadeedu waa dhowdaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wajana aljannatayni daan, labada beeroo gurashadoodu waa dhowdahay, ma garanaysa? Maxaa laga guranayaa? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat, maskaxda maanka wax ka weyn baa laga guranaya. Quduufuhaa, quduufu thimaariha, quduufu ashjaariha, quduufu malaabisiha. Culamada qaar waxay xataa geedu dharka la gashanaya ayagaa soo daynaya, ayagoo diyaarsan ay gashanayaan. Marka quduuf lama wax laga guranayo, miro iyo nooc kastaba, ma garanaysa? Daaniyatu mid dhow weeyaan. Adiga maskaxdaada maankaaga markay kusoo dhacdoba waaba diyaar weeyaan, gacan xataa inaad taagto uma baahnid. Adduunyada waa daalaysaa, beertaad aad leedahay waa guraysaa, waa falaysaa, laakiin taas ma aha, falid uma baahna, gurid uma baahna, ayadaa kuu imaanaysa. Marta risqigaaga waad ka daba yaacaysaa, maanta dhan baad dadaalaysaa, laakiin xaggaasaa ku eryanaya maarta. Waxa weeyaan wafiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun walakum fiiha maa taddacuun. Bimujarad maskaxda ay kusoo dhacdo wax la waxaad doontaad leedahay. Ilahay aniga adinkaba hanagu arsaaqo jannadaas subxaana wa tacaala. Quduufuhaa daaniya, kuluu cuna, washrabuu cana caba, hanii'an adinkoo ku bogaadsanaya, xaala kownikum muhani'iin, adinkoo bogaadsanaya, cuna oo caba, bimaa bisababi maa shay sababtiis ku caba kuna cuna, aslaftum shaygaasoo aslaftum aad hormarsateen, fi layaami alkhaaliya, maalmihii tega dhexdooda, maalmihii tegaad dadaasheen. Marka resultigii weeyaan, mirihii ka dhashay weeyaan, dadaalkeedii baa leeyahay. Maarta jannadaa la gelinaya qofka. Jannada waxa weeyaan awood buu leeyahay, wuxuu doono cunaya, gacantiisay ku jirtaa. Asxaabuljanna wey, jannada aygaa iska leh. Haddana maxaa loo jeedaa in la yidhaha kuluu cuna? Leanna jannada bay ku dhex jiraan, awood baa loo siiyey. Waxa weeyaan tadliic waxa la yidhaha luqada carabiga, qofka in laga badbadiyo weeyaan. Magaca laftigiisa cunada, erayga laftiga ku raaxaysanaya, waa laga badbadinayaa, waa loo sii raaxaynayaa, waxaa loogu sii daraa ahlan wasa. Intaad usoo dhigtay raashinka qofka aad ku karaamaynayso, haye waa kuwaana maarata iska celi tiraahdo, tadliic weeyaan. Kuluu cuna leen awal hal qof baa sidoo hal qof baa laga hadlay, fa ama man uutiya, inkastoo jamac ahaa, hadda waa la jamciyey soo maan. Kuluu ahlu jannada baa la leeyahay, maarata iska cuna, iska raaxaysta weeyaan, iska damaashaada. Kuluu washrabuu caba bima aslaftum, laakiin ogaaw horaa u dadaashay, u daashay, markaad raaxaysa lahayd baa la joogaa laleeyahay. Bima aslaftum, bisababi maa aslaftum, waxaad hormarsateen oo min qiyaami alleyl wa salaatin wa cibaadatin wa taacatin, daacooyinkii, dadaalkii, soonkii, fi layaami alkhaaliya, maalmihii tegey adduunyada. Alayaamu satakunu khaaliya, maalmuhu waa tegi doonaan, cumriguna waa dhammaanayaa, laakiin maxaa haraya? Natiijadii baa haraysa. Ama cibaadadaad dhigatay Ama magaan shartaad dhigata baa haraysa. Adduunyadu waa go'aysaa, maarata macsiyada macaanka lagu macaansanaya waa dhammaanaysaa, cibaada lagu daalayo iyo daalkuna waa dhammaanaya. Waxaa soo haraya marka mirihii ka dhashay baa soo haraya. Maalmihii tagaa la marka tagee maalmihii fi layaam alkhaaliya, kuluu washrabuu hani. Insaanku jannada wuxuu ku gelayaa fadliga Ilaahay iyo ixsaanka Ilaahay, laakiin asbaab baa Ilahay u sameeyey. Sababtu waa dadaalka qofka uu dadaalay ayaa sabab Ilahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Sababtu keeni mayso in mudashada waa nooca kale, laakiin sabab baa jirta. Ahlu naarku la dulmin maayo, naartaas waxay ku gelayaan fal ay sameeyaan sababtood bay ku gelayaan. Ahlu jannaduna waxay ku gelayaan falka ay sameeyaan baa sabab lagu dhigaya subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Culamada qaarkood waxay dhihi jireen soonkay kusoo degatay bay dhihi jireen fi layaami alkhaaliya, laakiin waa iska caam, bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Dhinac waa dhinacaas weeyaan. Dhinacii kale awey wa ama wa ama fa ama fa xarfu tafsiil baa la keenaya, hadalka in la caddeeyo la doonayo maarta. Wa ama man uutiya, qofka la siiyo kitaabahu, kitaabkiis, kitaabkii maarata shartu ka buuxday ee macsida ka buuxay ee gaalnimada iyo kufriga iyo nifaaqa iyo xumida iyo xaasid dhiigga dadka ka buuxay, kitaabkiisa qoraalka qofka looga dhiibo bishimaalihi, bidixda marka looga dhiibo. Bidix haddii la yidhahdo waa u dhamaata, waa halaagsada maarta. Dadka qaarkood bidixdaa looga dhiibaya, qaarna bidixda laftigeeda gadaal ayaa laga siinaya, waraa'a dahri. Waana imaan doontaa gaalnimada ayaga laftigooda kala garaado waaweyn, sax ma way sii kala garaado waaweyn yihiin. Marka wa ama man uutiya kitaabahu, kitaabka qofka la siiyo bishimaalihi, bidixdiisa qofka laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla hoogayo ba'aye, alla kitaabkayga maxaa la ii siiya buu leeyahay maarta. Kaasi ha muqra'u kitaab soo oranayni soo kuma kani waxa weeyaan sharta waxa waa kitaabka laftigiis inuusan arkin buu jeclaanaya iyo waxa ku qoranba leanna wax laga naxaa ku yaalla maarta. Watara almujrimiina yowmaidin mushfiqiina mima fiih, waxaad arkaysaa waxa ku yaallay bay ka cabsanaya, ayagoo odhanaya ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira. Wax alla waxay sameeyeen baa ku qoran. Markaas kitaabka laftiga ka baqaya, qoraalkay ka baqaya laftigeed. Markaasuu leeyahay alla tacabkay khasaariye, noloshayda khasaartaye. Yaa markaasuu dhawaaqaya wuxuu leeyahay yaa laytanii, alla hoogayo ba'aye, tacabkay khasaariye, lam uuta kitaabiya, kitaabkayga leema siiyana, alla maxaa i tusay kan inkaar qabaha. Walam adri, alla maxaan u ogaaday maa waxa uu yahay xisaabiya, xisaabtaydu, alla maxaa i ogeysiiya xisaab. Kitaabkiina waa la siin, waana la xisaabaya, waa lala xisaabtamaya, xaraf xaraf baa lala xisaabtamaya wuxuu sameeyey. Markaas wuxuu jeclaanayaa qoraalka la siiyey iyo xisaabta labada mid inaysan dhacdeen. La xisaabiya ma garanaysaa. Walam adri maa xisaabiya, alla xisaabteeda maxaan. Culimada waxay yidhahdeen xisaabii soo ma ahayn, xisaabiya waxa weeyaan walaaca ka muuqda, waa daalan yahay, haabsagteeda ma garanaysa. Walam adri maa xisaabiya, alla inkaar baa igu dhacda buu leey. Walam adri maa xisaabiya. Marka qofku waa la xisaabaya, wuxuu sameeyey dhammaanteed waa la diiwaan gelinayaa. Kaasi inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, kana bedelkiisu maxaa noqotay? Walam adri maa xisaabiya noqotay maarta. Yaa laytahaa wuu ku celcelinayaa, allah inkaar igu dhacday, wuu barooranayaa, allah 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 musiiba ay qabsatay, tacabkay ba'ay, hoogayoo ba'ay. Soma ereyadaas, sooma ereyada maaragtay hoogga loogu yeerto waxba anfici maaya qofku maaragtay wuxuu isla isku deji ereyadaas oo ku hadlayo. Yaa laytahaa inkaartaydiyey, kaanat maxay u ahaan weysay geeridii soo martay qaadiyatan mid iga takhallusa maarta. Kaanat alqaadiya, mid maaragtay ii dhammaysa. Waa geeriyooday, markaasaa la soo nooleeyey, wuxuu ka xun yahay noolaynta la soo nooleeyey. Alla sidayda maxaan meyd isaga ahaan waaye buu leeyay maarta. Kaanat alqaadi helay taqdi calay, ii dhammaysa maxay u noqon weyse? Markaasuu yani jannaan janno maxaa halay geliyo maba hayoba. Ee waxa weeyaan wuxuu kale ku fakerayaa inuu dhagxaanta dhagxaan ka mida uu noqdo.
Ama maarata yaa laytanii kuntu turaaba, ciid ou iska noqdo iyo inaan la soo saarin ayuu jeclaanaya. Yaa laytaha kaanat alqaadiya, maxay u ahaan weysay mid ii dhammaysa maarata, saan khalaas aan u helo, ma garanaysaa? Faqad inuu badbaado on buu jeclaanaya. Maa aghnaa cannii maaliya, maa aghnaa waxba iima qaban, waxba iima terinin, cannii aniga xaggayga, maaliya xoolahaygii, maalii oo kale, maaliya soo maahan, maalqabeen buu ahaa. Xoolihii la siiyey, gaariyaashii, filooyinkii, guryihii, xoolihii faraha badnaay bangiga uga buuxay, waxba iima qaban buu leeyahay xoolihii maarta. Power ayaa la siiyey xagga xoolaha, laakiin xoolihii baa musiibo u geystay maarta, Ilahay uga soo baqin subxaana wa tacala. Ma aqnaa canii maaliya waa bit. Halaka canii sultaaniya, halaka waa u dhammaaday, waa halaagsaday, canii aniga xaggayga, sultaaniya awooddeydii. Waxa weeye awood buu lahaa, power buu lahaa, kii madaxweynaha ahaa iyo kii wasiirka ahaa iyo kii dad u talin jiray iyo kii xukunka hayay ee si xun u isticmaalay, waxa weeyaan waa laga xayuubsaday. Isagoo keligiis buu imaanayaa oo qaawan, cagacad buu imaanayaa. Markaasuu yidhi alla powerkii waa u dhammaatay, waxba xoolihii waa eber, mas-uuliyaddii waa eber, powerkii waa eber, waxba ma hayo, waxbana imaysan qaban, waa ku halaagsaday, ayaga halaagay buu leeyahay. Halaka canii, aniga waa halaagsaday, waa u dhammaaday xaggayga, yacni sultaaniya, madaxnimadeydii iyo sharafteydii aan lahaan jira maarata, iyo xujadii hadduu aftahan xataa ahaa, sultaaniya quwadii xujadeyda aniga waa u dhammaatay, leannu maanta isma difaaci karayo. Marka intaa uu leeyahay ku walaacayo ayaa Ilaah amar siinaya malaa'igta, khuduuhu qabtaa laleeyahay. Yaa odhanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa lagu leeyahay? Zabaniya, malaa'ig la yidhahdo magacooda zabaniya, sanadcu zamani, falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya. Malaa'ika kan oo qallafsan oo ayaga laftigooda ciqaabka Ilahay ba laga abuuray oo inay wax cadaabaanba ay tahay maarata waxay ku raaxaystaan. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun, ghilaadun shidaad baan soo marnay. Malaa'ig qallafsan oo adag ayaga dhammaantood qalbigooda naxariis uusan noqonin ayaa amar la siinaya. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum, Ilahay ma caasiyaan waxuu amro. Khuduuhu baa leeyahay, ninkaa qabta. Allahu akbar. Min alakhdi xoog baa loo qabanaya. Fagulluuhu, jeebeeya oo silsiladeeya laleeyahay maarta, xirxira isaga dhammaantiis. Luqada Carabiga qilliga waxaa la yidhahda gacmaha inta la xiro luqunta lagu xidho, saas qofka loo xiraa la yidhahda ayaa qilliga la yidhahda. Aqlaal ayaa lagu xirayaa, silsilado iyo jeebooyin, waa la jeebaynaya, waa la isku dhejinaya, waa la isku jebinaya isaga dhammaantiis. Khuduuhu fagulluuh. Maxaa ku xiga? Uma aljaxiima salluu. Uma dibadeed, diba oo xagga zamaaniga ma ah, gaab baa ku jira. Uma xarfu tar waxaa la yidhahdaa xarfu catfin wa tartiibin wa taraakhin. Uma haddaan ku waxba udhexeeya soo ma, laakiin hadda udhexaynta looma jeedo, ee xaggii zamanka looma jeedo, ee waxa udhexeeya waa xagga ciqaabka. Ciqaabkii ciqaab kasii daran baa loo kacinaya. Qabashadii malaa'igta waxaa ka daran ciqaab ka duwan baa loo sii guday. Uma aljaxiima salluuh, dibadeedna jaxiima salluuhu waa maxay? Waa ku sola. Min salyi laxam baa laga keenay, garilaha hilibka garilays ayaa laga keenay maarta. Marka jaxiima waxaa leeyahay ku guri leeyahay, ku sola, ku sola maarta, ku guba jaxiima. Jaxiima maxaa ka sii daran? Uma dibadeed cadaab ka sii daran usii gudbiya. Uma dibadeed fii silsilatin, silsila dhexdeeda, fii dhexda laga gelina, fii silsila, silsila dhexdeeda ayaa geliya laleeyahay. Fii silsilatin, silsila dhexdeeda geliya. Darcuhaa dhudhunkeeda qiyaaseed 70 diraacan, 70 dhudhun ou yahay, faslukuu geliya. Fii silsilantaani faslukuudaas maaragtay ku tacalluqaysaa. Faslukuuhu geliya fii silsilatin, silsila dhexdeeda, silsiladaasoo darcuhaa dhudhunkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun ou yahay. Fasluk, silsila dhexda la dhex gelinaya, leanna 70 dhudhun silsilada gaaraysa, asaga dhammaantiis waa laqaysaa maarta. Silsiladu way kasii darantahay, cadaab kasii daran weya. Silsiladaasi nooca ay tahay 70 dhudhun. 70 dhudhun waa dhudhunkee? 70 dhudhun haddii aniga dhudhunkayga la yidhahdo 40 mitir waa ka dheerta, soo ma? 70 dhudhun ma kuwa dhudhunka malagga miya? Malagga Ilaahay uu garanayo cadamadiisa subxaana wa tacaala.
Ma 70 dhudhun oo dhudhunka ahlunaarka ah? Ahlunaarka intay la egyihiin? Ayaga dhan inta la weyneeyo gowskiisaas keli ah ayaa buuraha Uxudka weyn. Isaga maxaad malaynaysaa? Salka intuu saaro Maka iyo Madiina 500 kilomitr buu ku fadhiisanaya kiiba maarta wax ka badan. Kaa dhudhunkiisa maxaad malaynaysaa intuu yahay? Ilah baa garanaya subxaana wa tacaala. Ma malaga, ma dhudhunka ahlu naarka ah, ma dhudhunka ahlu jannada ah? Ahlu jannada, qofka ahlu jannada ah dhirkiisu waa imise misuu gaarayaa? 60 diraacan, 60 dhudhun buu gaarayaa qofka ahlu jannada ah. Ilah baa garanaya. 70 diraacan. Marka qaarkood Qur-aanka sabcuun haddii la yidhaahdo xad dheer baa loo jeedaa. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara, 70 keliya looma jeedo, intaa rabtid weeyaan macnaheedu, dambi dhaaf weydii. Marka silsiladaas baa haddana lasii dhex gelinaya. Ilahay naga badbaashay subxaana wa tacala. 70 diraacan faslukuuh. Sababtii baa la cilaynaa marka si laysaga ilaaliyo. Ninkan qofkan maxaa noocaa loogu galay? Jumlo go'an oo tacliiliyaha la keenayaa. Qof baa weydiiyey ka dhigan tahay, limaada fucila haakada, saas maxaa loogu cadaabayaa rabbiyow, sababta keenta waa maxay? Markaasaa la leeyahay inahu asagu dhab ahaantii kaana wuxuu ahaa laa yuuminu midaan rumaysnayn billaahi alle, allihii alcadiim ee weyn. Ilaahay weyn nin rumaysan ayaa Allah calaamadiisu intaa la eg tahay subxaana wa tacala, qudraa leh ayuusan rumaysnayn. Ma garanaysaa dembi la galo oo ka xun kana khasaaro badan ma jirto ilahay lagu kufriyo subxaana wa tacaala. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, Allah weyn buusan rumaysnayn. Waxa kaloo dhanna waxay ka dhasheen alla rumayn la'aantaasi ka dhasheen, waa sabab mirahay ka dhasheen, ma garanaysaa. Arrinta labaad, qalbi qallaylkiisu intuu la ekaay, walaa yaxudu, inahu kaana laa yaxudu mid ku booriya muusan ahayn calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudintaankiis. Makhluuqa ilaahayna mid ku qallafsan buu ahaa raashin inuu quudiyo masaakiinta. Iska dhaaf inuu asagu quudiye ee xataa kuma boorin jirin. Marka la yidhahdo hala quudiyo masaakiintana, waxa weeyaan waxuu diidi jiray, ha quudinina u oran jiray. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo masaakiintii baahneed ayuu maarata dhuunta u geli jiray, orana laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah xataa yanfadu. Raashinka masaakiinta la quudiyaa waa xuquuqdoodii weeyaan. Masaakiinta maarata sekada ma bixiyo, sadaqada ma bixiyo, ilahay xoolo soo ma aqnaa canii maaliya, inuu xoolo u lahaa. Marka xoolahaasi kama bixin, waajibkooda kama bixin, masaakiintana ma uusan quudin jirinin. Masaakiinta in la quudiyaahi waa athar min aathaari aliimaan, iimaanka mirihiisa weeyaan, raad ka dhash qofka muuminka ah. Muuminka agtiisa laguma baahdo, xoolaha uu haysto iyo raashinka uu haysto dadka masaakiinta waxba uga taraa. Maa aamana biya man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic, soo nabigu yiri, ima rumaynin qof barya habeenka isagoo dheragsan, deriskiisuna uu baahan yahay walaa muslimka ah. Marka waa athar min athar aliimaan. Xoola doorashada iyo bakhiilnimadana waa athar min aathaari alkufri, waa raad gaalnimada ka mid a. Taarikhda u fiirsada, gaal wax ka bakhiilsan ma jiro. Kumi iyo taanu kala xisaaba karoo yar waxa weeyaan cafi maayo, leanna waa bakhiil weeyaan. Waxaa Ilaahay bini aadamka ku ammaano oo iimaan iyo caqiida oo iimaanka ka weyna ma jiro. Wax qof lagu dhaleeceeyo oo gaalnimo ka xuna ma jiraan. Xagga akhlaaqda marka la yidhahdana wax ka xun bakhiilnimo ma jiraan, wax ka wanaagsan deeqsinimona ma jiraan. Inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Masaakiinta ma quudin jirin. Ka warrama masaakiinta usan quudin jirin baa lagu leeyahay. Ninkii masaakiinta dhacaya maanta ka war, ragga madaxda ah, dowladaha, madaxweynayaasha, wasiirada, kuwa maarata dowladda u shaqeeya, dhammaantoodii waxay guryaha ka dhistaane waa masaakiinta xoolahooda weeyaan ay bililqaystaan, kuwa indhahala, kuwa agoonta ah, kuwa naafada ah, kuwa ma garanaysa dhulka yaalla, xoolahooday cunayaan. Maxaad ka malanaysaa ninkii la yidhi loo qabsaday ma boorin, ninkii dhacay ka warran, kuwaas masaakiinta dhacay ma garanaysaa. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim. Falaysa lahu, asaga uma sugnaanin, alyawma maanta la joogo, haahunaa meeshatan, xamiim mid qaraabo ah oo u dhimriya oo u naxariista, cid xiriir uu laleeyahay, leanna waa dhaalim mujrim, masaakiin ma xiriirin. Maantana waxa weeye xamiim. Xamiimka waxa qofka saaxiibka ah.
Oo lilaahiga ah ee kaa naxoo kuu soo gurmada ayaa la yidhahda maarata. Marka ma jirto cid maaragtay xigto ah, cid qaraabo ah oo u soo gurmanaysa ma jirto, sababtoo ah rixmkiina waa gooyey, Ilaahina waa ka fogaaday, cid wax u qaban karaysa maanta ma laha. Ilahay naga badbaadsho subxaanahu wa tacaala. Musiibo baad meeshaas, silic iyo xumo meeshaasi taallaa. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.